Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma soo xasuusataa adigoo hadaf iyo hami leh, adigoo meel wax kuu marayaan, adigoo wax kaa kala halaysan yihiin, adigoo wax kuu suurtagali la-yihiin, ama adigoo kuu suurtagalayaan waxyaalo aad isdhihi jirtay maya, ma gaari kartid, ma sameyn kartid, ma awoodid? Horta hal mid bishaarada aan idin wadaa waxa ay tahay: hadafka aad leedahay, waxyaalaha madaxaada ku jiro, riyooyinka ku jiraan iyo kula weynaanin, because Ilaaha kugu dhaliya. Ilaahayna wax kuguma dhalinayo haddaysan wanaag aysan kuugu jirin aadan awoodi karin. So marka mar allaala markaad hadaf iyo hami meel ku qoranaysaan, maskaxdeena way yar tahay, waxayna tusaysaa awooddeeda oo waxay ku leedahay ma awoodid. Laakiin waa inaad maskaxda ka dhaadhicisaa oo aad dhahdaa: Ilaahay weyn baan haystaa, waxaana way yaryihiin agtiisa, khasaa-intiisa waa buuxdaa. So hadaf iyo hami iyo goal iyo saa u taqaanidba, wax allaale waxaad u baahan tahay, wax allaale waxaad rabtid, riyo kasta oo aad leedahay, Ilaahay kuu muusan dhalin lahayn hadduusan kuu qadari lahayn. Nacam, taas aad ku fikiraysid wadadeeda qaado, samee, laakiin Ilaahay tala saaro. Oo wadada markaad aragtid saa adiga u dhisatay markay kuugu soconi weyso, xariga dabci oo waxaad dhahdaa: Ilaahay oo adaa fikradan madaxayga ku abuura, wadadeeda ii toosiyo, ii wanaaji. Hadday waxyaalo kaa hor yaallaano kuu adag tahay, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu wax kastoo carqalada ku hortaala inuu kaaga dhaqaajiyo. Wallaahi oo bilaahi, daawo ka fiican ma jirto inaa Ilaahay la daawo ka fiican ma jirto inaa Ilaahay la hadashid. Fikraddaas asagaa kuugu beera, riyadaas asagaa kuugu beera. Adiga waxa uun aad tahay addoon soo gudbinaya wax allaale wuxuu Ilaahay ku uumay ama uu ku dhaliyay. Taas waay markasta waxaan u dhahaa: naftiina ka shaqeeya si aad u noqotid addoon xiriirka uu Ilaahay la leeyahay saafi ah, wanaag kastana soo gudbinayo. Maxaa dhacday? Xiriirka markaad wanaajisid, waxaad noqonaysaa addoon kheerka soo gudbiya, risaalo walba oo kheyr meel allaala meeshaad tagtid, ama macalin ahaaw, ama qof caadi ahaaw, ama qof bulshada ku weyn ahaaw, waxaa rabtid ahaaw, meeshaad tagtid Ilaahay wuxuu kuu isticmaalayaa inaad wanaagga faafisid. Sidaas daraadeeda, hamiga iyo riyada iyo waxyaalaha aad leedihiin yo idinla weynaanin. Ilaahay ka weyn baa haysatiin. Wax allaala maanta aad ku fikiraysid oo wanaag ah, Ilaaha kugu dhaliya. Wax walboo xumaan ahna shaydaana kugu dhaliya. Kala garo fikradaha wanaagsan iyo hadafka wanaagsan aad u baahan tahay inaad dahdid nacam, Ilaaha igu dhaliya, iyo kuwa aad u baahan tahay inaad ka cudubilaysatid. Marka insha Allah ogaada, fikradaha idinkuma dhalanin, Ilaaha idinku dhaliyay. Hamiga aad leedihiinna Ilaaha idinku dhaliye. Weydiista inuu asaga hogaanka idin qabto. Insha Allah wuu idin fududeynayaa.